Guul, guul! Waan qaniimaysanay, waana cibaadaysanay. War Mariixaanow, qaniimadaa wax iga soo gaadhsiiya.
Qaniimo, qaniimo, qaniimo.
Hubka wax laiga soo gaadhsiiyo, hubka wax laiga soo gaadhsiiyo. Raggii iska daayay, gabdhihii baa laba laba qori iyo shan shan qori iyo dhashiikayaal iyo suubay furteen. Allah yacizak, waa wax loo baahan yahay, wax loo baahan yahay. Hubkaasi waa hub la rabay beesha Mariixaan ee maalmahan dambe ee dadka Mudug ay wada degaan ay ishayeen in lagu baabi'iyaa la doonayay. War muuqaalka share garee, meel fogna gaadhsiiya. Waad aragtaan qaniimada yacni socota, waa daawanaysaa waan u malaynaya. Wax caadiya maaha. Waan isu taagaynaa. Hubkan yaa iska lahaa? Ma Etoobiya laga keenay mise Jabuuti baa laga keenay? Sayse dowladda federaalka, laamaha ammaanka ee NISA qaybta Galmudug dowladda federaalka u joogta, say intay Etoobiya ugu gudbaan hub Etoobiya laga keenay usoo gudbin karaan annagoo ishayna? Waxaan caddayn doonaa Xasan Sheekh iyo Etoobiya inay yihiin dameer iyo labadiisa dhagood. War muuqaalka share garee. Hubkan teeda kale yaa iska lahaa? Ma beelihii beelaha Galmudug dega beel ka mida miyaa soo iibsatay, mise waxaa iskale dowladda federaalka, mise waxaa iskale musharaxiinta farta lagu godayo sida Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad? Alla yaczag, yaase fashilay hubkan xogtiisa in yacni hub waxani uu yahay? Waa isul taagaynaa. War muuqaalka share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Horta hubkani laba gaadhi oo isjiid ah ayuu ahaa. Isjiid Euro Trucker ma taqaanaa? Candhamaylayaal ma waa Euro Truckero, waa kuwii Etoobiya baabuurtii waaweynaa weeye ee candhamaylayaasha ahaa weeye. Labadan gaadhi ee hubka ah dadka Galmudug xogtooda waxay heleen markii ay soo gaadheen degmada Balanbale. Degmada Balanbale marka ay soo gaadheen ayay heleen, laakiin qayb ka mid a saraakiil ka mid a NISA ayaa maalmo ka hor tagtay degmada Balanballe iyagoo ka yimid Dhuusamareeb si hubkaasi ay waddada usoo mariyaan, dadkana u marin habaabiyaan oo ay ugu sheegaan yacni gaadiidkani inuu wada anteenooyin. Muxuu ahaa anteenooyin? Anteenada Etoobiya looga baahan yahay maxay tahay? Etoobiya isgaadhsiinba ma lahabe, ma anteena uga baahanna? Anteenooyin in yacni la wado ayuu sheegay. Teeda kale, Etoobiya ma isdhaafsi qalab military ayaa wakti xaadirkan inaga dhexeeya? Haddaad ileedahay anteenadu mid civil communication ma aha oo tii rayidka ma aha, Etoobiya ma waxaa naga dhexeeya isweydaarsiga military equipment, qalab military inaan isweydaarsana, agab military miyaa wakti xaadirkan inaga dhexeeya? Maxaa bulshada loo marin habaabinaya oo loogu hayaa Etoobiya dhulkay haysata ayay khalad nooga haysata? Wato Xasan Sheekh masaajidka Ilaahay ka dhex lahaa, maantana waa kaa hubka kasoo gudbiyey. Marka saraakiishan Balanbale tagtay markay hubkii damceen inay soo gudbiyaan, hubkii waa la fashiliyey, hubkii waa la fashiliyey. Xogaha qaar baa sheegaya hubkani inay leeyihiin musharaxiinta xilka madaxweyne ee Galmudug u tartamaysa laba nin oo ka mid a, sida Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad, in hubkani ay leeyihiin ayay sheegayaan. Weliba hubkan soo dejintiisa iyo soo iibintiisa waxaa dalaal ka ahaa oo maalmahanba ku sugnaa hotel ku yaalla magaalada Jigjiga ninkii muxuu ahaaye Kulanejis la baxay ee nabad sugidda Soomaaliya haysan jiray, haddana xildhibaanka ah ee beesha Mariixaan ka soo jeeda, ayaa dalaalkiisa iyo facilitationka hubkan baryahanba u joogay magaalada Jigjiga. Marka hubkani markii uu soo gaadhay magaalada Balanballe, waxaa soo gelbiyey oo rabay in ay dhanka ay Dhuusamareeb ama degmada Masagawaa ama Galcad u gudbiyaan. Waxaa doonayey saraakiil NISA ka tirsan ayaa doonayay oo ka timid muxuu ahaaye Dhuusamareeb. Nasiib wanaag hubkii waa la fashilay. Yacni gaadiidkii lalahaa waxaa saaran gargaar iyo dawooyin iyo waxaa saaran buskudka carruurta lagu nafaqeeyo bulshada loo sheegay, wararka qaarna ay u sheegayeen inuu wado yacni anteenooyin iyo signalo inuu wado. Xogta yaa xogta shacabka reer Caabudwaaq yaa siiyey? Waxaa la sheegayaa xogta hubkani inuu bixiyey madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, inuu bixiyey Qoorqoor oo baryahan ay xurgufi kala dhaxayso musharaxiinta kursigiisa u hanqaltaagaya ee uu number one ka yahay Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq. Isagoo ku xumaynaya musharaxiintaas ayuu bixiyey ayaa la leeyahay. Xogta hubkan ayuu muxuu ahay uu siiyey reer Caabudwaaq, reer Caabudwaaq ayuu siiyey. Yacni wuxuu ku xumaynayaa nimankan ishayaan, ku xumayn uu ku xumaynayo ayuu hubka u bixiyey. Warar kale ayaa sheegaya hubkani inuu leeyahay ganacsade reer Galmudug ah oo yacni inuu leeyahay uuna u waday degmooyinka la kala yidhaahdo Masagawaa, isaan idiin soo sheegay, degmooyinka Masagawaa, Galcad iyo Ceeldheer.
In yacni hubkan loo waday oo nin ganacsade reer Galmuduga inuu soo iibiyey ayay wararku qaar sheegayaan. Calaa kulli xaal, yacni hubkii isaga ahaa waxaa dhexda u galay oo cagta mariyey oo qaniimaystay shacabka reer Caabudwaaq iyo reer Balanballe ee hubla-aanta ah, ee maamulka Galmudugna hubka uu ka ilaaliyey, si qabi beelaysan uga ilaaliyey, dowladda federaalkana ay tiri Balanballe iyo Caabudwaaq niman Mariixaano Daarooda iska leh, maxaa naga galay ay tiri. Ilaahay baa u maciinay. Wuxuu yidhi sirmaqabe saab bay biyo u celiyaan, saab ayay biyo u celiyaan. Saabku harta waa shabaqdee, laakiin haddaada sir qabin baaquli buu isku bedelayaa. Marka sirmaqabe waxaa la yidhi saab bay biyo u celiyaan. Hubkii marka shacabkii ree muxuu ahaa nimankii Mariixaan ee Caabudwaaq ee Balanbale ee Galaadi degayay ayaa gacanta ku dhigay. Waa la qaniimaystay, waa la qaniimaystay. Waan ku faraxsanahay, sababtoo ah hubka intaa la eg see uga soo gudbi karaa ama see loola tacaamulay oo looga keenay dal Etoobiya la yidhaahdo oo aanu ishayno, see looga keenay? Haddaad ileedahay hubkani toos baa wadamada dibadda looga soo iibiyey oo dowladda federaalka ayaa soo iibsatay, yacni dowladda federaalka ee Soomaaliya Etoobiya oo aanu ishayno maxaa dhulkeeda u baahiyey hub ay leedahay in lasoo dhexmariyo? Iiga jawaab taas, iiga jawaab haddaad iga cilmi badan tahay. Markay kasoo dejin kartaa, Muqdishoay kasoo dejin kartaa, Kismaayay kasoo dejin kartaa, Boosaasay kala soo degi kartaa. Yacni dowladda federaalka maxaa u baahiyey dal baryahan aan ishayno Etoobiya la yidhaahdo oo badeennii iyo berigeennii raba in uu qaato in hub laga yacni dowladdu leedahay lasoo dhexmariyo? Yacni maxaa u baahiyey? Saysa ku suura gashay oo ay possible ku noqotay? Haddaad iga garaad badan tahay taa iiga jawaab. Intaa markaan ka gudubno hubkani, waxay kaloo wararku sheegayaan beelo beryahan dambe oo beeshan Caabudwaaq degta iyo Galaadii Balanbale degta, beelo ay ishayeen inay hubkan ay lahaayeen oo niman ganacsata ah ay soo iibiyeen. Hadday soo iibiyeen oy rabeen inay beeshaa walaalahooda ee la degta ay ku xasuuqaan, waxaan leenahay sida reexamarka mac sonkor caleegshaah bay dhahaan ciyaalkooda, mac sonkor caleegshaah baanu leenahay. Hadday dowladda federaalka leedahayna waxay ku tusaysaa dowladdu inay qarankii ay ku ciyaarayso, dowladdu inay dalka ay burburinayso ayay ku tusaysaa. Waayo hub yacni dowladda federaalka leedahay see Etoobiya uga soo degi karaa? See Kililka Shanaad loo soo dhexmarin karaa? See Etoobiya hub uga soo iibsan kartaa? Waaban ishaynaa bay leeyihiin. Yacni ishaynta uu Xasan Dhiiqo ummadda u sheegayo ayaa been ah. Waxa la ishaya ma jirto, futuud wey futuud. Haddii la ishayo, in badan baan ka hadalay, Ethiopian Airline baa la kansali lahaa, qaadkeedaa la joojin lahaa, isku socodkaa la joojin lahaa, waxaa la joojin lahaa oo kale safaarad kusheegooda basaasida Xamar u joogta ayaa albaabada laisugu dhufan lahaa. Waxaasoo dhan maxaa loo samayn la'ya? Yacni Etoobiya ayaa weli rajo laga qabaa. Calaa kulli xaal, yacni shacabkii reer Galmudug way cibaadaysteen, way cibaadaysteen, wayna qaniimaysteen. Aad baan ugu farxayaa, waayo ummadda Soomaaliyeed hub intaa la eg, hubka farabadiisa kaga daran, antitaangiga, hoobiyaha, sabanka, dabajeexa, suuga, bariduleelka, dhashiikaha, bambooyinka noocay noqdaanba, F1 ha noqoto, kuwii muxuu ahay qoriga M16-ka iyo faalgurayga afka loo gelinaya ha noqoto, laa cadad walaa xisaab, laa cadad walaa xisaab. Haddana hubku wuxuu ahaa hub bacdii u ahaa. Yacni hubka waxaa lagu keenaa sanduuqyada alwaaxyada ka samaysa, waa aragteen, ayaa lagu keenaa hubka. Marka hub wada bacdiya oo qash ah buu ahaa, hub lasoo isticmaalay oo reuse oo yacni celisa ma ahayn, reuse weapons ma ahayn, hub lasoo isticmaalay ma ahayn. Yacni waa loo baahan yahay. Gacanta dadkii mudnaa buu u galay, dadkii mudnaa ayuu u galay. Waayo horta dhinaca kale haddaan ka fiirino, Etoobiya qorshaheedu waxa weeye Soomaaliya inaysan degin, oo hadday Ahlu Sunna tahay, hadday nimanka yaryarkii khawaarijta tahay, hadday dowlad goboleedada tahay, si yacni isla eg oo siman bay u hubaysaa. Waxay doonaysaa Soomaali inay weligeed ma yacni ma kala adkaan. Ma taqaanaa laba kurayon kala adkayn weligaa ma arag. Soomaali waxay rabtaa inay ma kala adkaan ahaatay rabtaa. Waxaan hadda ay ku leedahay nabadda Soomaaliya ilaalinayaa, nimanka yaryarkana hubkay siisaa, maamul goboleedada hubkay siisaa, dowladda federaalkay siinaysaa, saldhigyaday ka guuraan hubbay kaga guuraan. Oo waxa maxay uga dan leeyihiin? Xataa shacabkay hubaysaa ay reer miyiga. Waxay rabtaa in Soomaali Ay weligeed ahaato ma kala adkaan. Maamul goboleedyada inaysan khawaarijta ka adkaanin, maamul goboleedyada yacni inaysan dowladda federaalka aysan ka adkaanin ayay saa u samaynayaan. Marka arrinta saddexaad ee la malay kara waxaa weeye Etoobiya in ay si ula kaca hubkan usoo gelisay maamul goboleedka Galmudugna ay u waday, ama ay u waday beelihii baryahan dambe isku dagaalay, ama ha ahaadaan nimankii muxuu ahaayey Sheekhaashi iyo nimankii muxuu ahaay isku leynayey xagga, ama ha ahaadaan Leelkasi iyo kuwa kale Mudug isku leynayay, ama Mariixaankii nimankii Direeda isleynay ha ahaadaan. Galmudug sideedaba ma colaad baa ka istaagta? Reer reer baa la isku rifayaa. Marka ama Galmudug bay hubkan dowladda Etoobiya u waday, ama waxay u waday qabaa'iladaas Soomaaliyeed inay isku baaba'aan bay u waday, ama waxayba u wadayba nimanka khawaarijta u wadayba. Oo waayadan dambe waxaan ognahay madaxweynaha Soomaaliya inuu yidhi nimankan yaryarkaan soo afjaraya, oo uu Galmudug dagaaliya howlgallo ka wado, oo mar kasta uu aadaan ognahay. Marka waxaa suuragala in ay nimankan yaryarkee dowladdu ay dagaalka baryahan kula jirto in loo wadayna waa suuragal, in loo wadayna waa suuragal. Calaa kulli xaal, waxay ku tusaysaa mas-uuliyad darrada iyo yacni wadaniyad la-aanta dowladda federaalka iyo Galmudug ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan, ummadda Soomaaliyeed ay u hayaan, sababtoo ah hubkii nimankan khawaarijta gacantooda galay ayaa loo maarala'yahay. Dadka aqoon-yahankii indheergaradka waxaa uurkutaallo ku noqotay oo 24 saac laabta farta loogu hayaa hubkan macawusleyda khawaarijta lagu jebinayo. Khawaarijta haddii lasoo afjaro, hubkaa maxaa laga yeeli doonaa ayaa ummadda laxaw ku haysa. Markaasaa la soo gelinayaa candhamaylayaal nooc kastaba saaran yahay ayaa la soo gelinayaa. Marka taasi waxay ku tusaysaa dowladdan maanta talada haysa ee tala dumar iyo tabcasho inayn dalka iyo dadka wax dana aysan ka lahayn, dalka iyo dadka inaysan wax dana ka lahayn bay ku tusaysaa, oo ay meesha u joogaan branki ayna dowlad ahayn. Marka kolley hubkani wuxuu ahaa hub si sharci darro ah dalka kusoo galay, yacni gacantii shacabkuuna galay. Awalba ma gacan ammaan buu u socday awal, ama beelaha Galmudug dega ee ishaya beela kamida loo waday, ama maamul goboleedka Galmudug baa loo waday, ama musharaxiin maamul goboleedka Galmudug ka mid ah raba inay la soo degaan. Hadduu maamul goboleedka u socday laftiisu waa sharci darro. Maamul goboleedka iyo dowladda federaalka inay isla awood ekaadaan yaa ogolaaday? Ma sharciba, ma dowladnima inay isku awood noqdaan? Intay haystaan dowlad goboleedyada in laga qaada loo baahan yahay. Inuu dowlad goboleed saa isku hubeeyo, yacni wax yacni muxuu ahay sharciga Islaamka iyo sharciga gaaladaba ka fog wey, oo qarannimada Soomaaliya hanjab ku awey. Marka ama Qoorqoor ha soo iibsado, ama Liibaan Shuluq iyo Mahasalad hubkan ha u socdo, ama beelaha Soomaaliya ha u socdo, ama dowladda federaalka soo iibsato, ama Etoobiya lugooyadeedii hagardaamadeedii ha ka wado Soomaaliya iyo 24 sac hub ay kusoo gurayso. Hubkani hadday maanta nimanka beesha Mariixaan ay bililiqaysatay uu seegi lahaana, ma kol buu gacan seefa geli lahaa? Gacan beeleed iyo gacan maamul goboleed iyo gacan khawaarij buu geli lahaa, uu geli lahaa. Waa isku kay mid aniga dadkaa bililiqaystay iyo hadduu gacanta Qoorqoor geli lahaa iyo hadduu gacanta khawaarijta geli lahaa, waa isku kay mid. Dadkaaba ha isku difaaceen, dadkaaba ha isku difaaceen. Marka yacni shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, hub kasta oo xadka Etoobiya ay maqlaan inuu ka soo gelayo, ama ha ahaato Hiiraan iyo Feerfeer, ama kuwa Gadadega ha ahaadeen, ama kuwa muxuu ahaye Wardheerdega ha ahaadeen, shacabka Soomaaliyeed ama kuwa kelelka ama kuwa Soomaaliya ahaadeen, hub kasta oo la rabo ummadda Soomaaliyeed in la soo geliyo oo aan dowladda federaalka ayna Xamar kala soo degin, ha la bililiqaysto, ha la qaniimaysto, ha la qaniimaysto. Waayo cadowga Soomaaliyeed hadafka uu ka leeyahay ayaa ka weyn wiil geel jira ah inuu gacantiisa galo. Hadafka uu ka leeyahay ayaa ka xun. Marka ma aha beeshaa keliya inaan u riyaaqayo, beel kasta oo xuduudka Soomaaliya degta, Etoobiya hadday isku dayda inay hub soo geliso, ha la bililiqaysto. Waddo fiican baa waddo fiican baa laydiin bilaabay, waddo fiican ayaa la idiin bilaabay. Waayo shacabka Soomaaliyeed ee maamulkan magaalada degmada Caabudwaaq iyo Balanballe hadday ogaan lahaayeen in Etoobiya iyo Soomaaliya isku fiican yihiin oo dowladda federaalka ay arrintani og tahay, mayn bililiqaysteen. Ee waxaa loo bililiqaystay yacni hubka ayaa waddo khaldan ku socday, hubka Ayaa waddo khaldan ku socday. Intaasaan kusoo gebagabaynaya, laakiin hubkan hub fara badan oo tiro badan. War Mariixaan, Mariixaan oo armay noqotaan oo maxaa SSC oo kale, Daraawiish oo kale. Ilaan maanta Soomaali waxa ugu hub badan nimankaa Laascaanood jooga ugu hub badan. Nimankaa Laascaanood joogo ayaa number one xagga hubka haysta. Xataa Puntland ayaa ka hub badan. Lacag iyo deegaan inay ka ballaaranta kuma haysto, laakiin hub kuma gaadho. Inta taangiye Firdhiyo uu haysto iyo inta BM uu haysto, Deni ma haysto, Xasan Sheekh ma haysto. Marka waxaan u malaynayaa Mariixaan inay number two ay cidhiidhsan doonaan oo ay Galmudug iyagu ay qabsan doonaan, waayo hubkan maanta gacanta u galay beesha Mariixaan wax caadiya ma. Haddana waa hub wada qash ah weeye. Yacni 0 mile weligaa gaariga weligaa maqsh 0 mile buu qoraya. Qorigu xataa mar buu 0 mile qoraa. Qoriga yacni aan la tijaabin ee santuurkiisa ku jiro weligaa xabadda afkiisa kama dhicin. Qoryaha maanta marka ay heleen qoryihii Etoobiya duugga ahaa xataa maa, waa wada bacdi weeye. Waan u hambalyaynayaa inaad noqotaan number two reerka Dhulbahante kusoo xiga ee ugu hub badan beelaha Soomaaliyeed. Mariixaano inaad noqotaan waan soo dhaweynayaa. War hubkaa ha la haysto, ummadda shacabkana yaan lagu gumaadin, beelaha kale u socdan yaan lagu gumaadin, maamul goboleedka Galmudugna yaan lagaga hor imaanine. Cidda idinku soo gardaroota baaruudda waraabiya, laakiin haddii banaanka laydinka maro maanta wixii ka dambeeya waxna banaanka laydinka marayaaba. Dee waxa gacantiina gale wax caadiya maaha. Marka haddaan laydinku soo saqajaamin hubkaa, ummadda Soomaaliyeed ee idinla taalla ee dariska idinla ah ha ka nabad gasho. Wasalaamu calaykum.